Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligan idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka xilligan aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo maanta dhagax dhigay waddo cusub magaalada Garowe, waddadaas oo loogu magacdaray Suldaan Siciid Maxamed Garaase. Maxkamadda ciidamada qalabka sida maamulka Jubbaland oo xukunno ku riday askar iyo dad kale oo rayid ah oo lagu eedeeyey inay iibsadeen qoryo iyo sidoo kale musuq maasuq. Ururka ay ku mideysan yihiin saxafiyiinta Puntland ee MAB oo cambaareeyay tallaabadii wasaaradda warfaafinta Puntland shaqada ay kaga joojisay xafiiska VOA ee Puntland. Kulan looga hadlayay maalgashiga Soomaaliya iyo dalka Turkiga oo lagu qabtay magaalada xarunta dalkaasi ee Istanbul. Guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo kulan la qaatay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, ka gadaal kulankaasi uu kula dardaarmay in ay la shaqeeyaan maamulka cusub ee gobolka Banaadir. Munaasabad bandhig faneed ku aadan wanaagga nabadda iyo dhibaatada colaadda oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada maamulka Koonfur Galbeed oo ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorame oo sheegay in ay wadaan mooshin xilka qaadisa oo ay ku sameynayaan maayarka magaalada Boorame. Qaar ka mid a magaalooyinka iyo gobollada Somaliland oo si weyn looga soo dhoweeyey wasiiradii uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Somaliland. Iskuul lagu baranaya saxaafadda oo laga furay magaalada Beledweyne. Magacayguna waa Maxamed Cali Imaan. Intaasina waxay ayaan qodobadii wararkeena kuwooda ugu door karoona. Goordhow waxaad daawan doontaan warkaasi oo dhammaystiran, hase ahaatee.